Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Maanta waxaan hayaa qiso jacayl dhaaftay oo lays odhan doono maanan filayn inaad sidaa fudud igaga dhaqaaqayso, maanan filayn inaad wacadkii iyo yacni ballanka igaga bixi doonto, ma aanan filayn inaad injilaysa jacayl beena, ma aanan filayn inaad aabbaha daraaddeed iiga tagi doonto, ma aanan filayn waxyaabo fara badan.
Jacaylnimu kugu tolo ku taagsaday baanahe, ku taagsaday baanahe, taageero makaa.
Saaxiibayaal, haddaba si aan u gudagalno barnaamijkeena, soo dhawaada channelkana, subscribe noo saara, follow iyo share nagu qaba. Haddaba soo dhawaada si aan kula wadaago sheekadeena maanta. Qisadeen maanta waxay ku saabsan tahay jacayl, waxayna ka dhacday dalka Kuwait sanadu markuu ahaa 2016-kii. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil loo yaqaano Axmed oo dhigta jaamacadda. Sanadihii u dambeeyay ayuu ku jiraa jaamacadda. Axmed hooyadii aabihii waxa ay dhaleen keligii oo cid kale ma aysan dhalin. Axmed waa nin muxtarama oo sharaf badan oo karaamo badan oo yacni wiil toosan oon dhacdhac lahayn oon dhibaato badnayn, guriga iyo jaamacadda u dhexeeya. Axmed markastuu ka soo baxo guriga uu jaamacadda tegaya, waxa uu la kulmaa oo yacni ay jaar yihiin gabadh loo yaqaano Riima oo ku nool agtooda. Marka gabadhan jacayl ayuu qaaday saa'id ah oo waa uu jeclaaday. Maalin kasta markays arkeen siduu ku dhoola cadaynayey, siduu ula hadlayey, iyadiina waa ay baratay oo waa isjeclaadeen. Waxay axwaashta haataba labadii qof waa laysku bartay, hooyadeed iyo isagu waa isbarteen. Marka Riima waxaa la walaalahaa saddex qof iyo iyada, waxaana ku afar ahaa baalkii Axmed. Axmed maadaama ay gabadhaas jecel yihiin, ayna jaar yihiin oo xaafadda dhan laga garanayo inuu wiil fiican yahay, qoysku waa ay soo dhaweysteen. Yani Riima hooyadeed waa ay soo dhaweysay oo waxay ka dhigatay ilmaha afraad oo saa'id ay u jeclayd oo meel kasta isku raacayaan. Riima, Axmed iyo hooyadeed waa israaci jireen oo dad isku dheer ayay noqdeen. Haddaba say isku jeclaayeen Riima iyo Axmed, waxaa jaamacadda soo dhameeyey ninkii Axmed ahaa. Kadib ninkii Axmed ahaa waxaa uu tegey Riime aabaheed, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaada ayaan u baahanahay inaad siiso, maadaamaan in badan iska soconay, isjecelnahay, ana lay garanayo, xaafadda laga garanayo." Laakiin Riime aabaheed waxa uu sameeyey wax la yaab leh, isma uu dhibinba. Waxa uu ku yidhi: "Axmedow, waxaad tagtaa masaajidka jaarkeena oo kasoo qaado warqad caddaynaysa inaad salaada subax kasta ku tukato masaajidkaas." Axmed waa uu yaabay, wuxuu ku yidhi: "Sabay macquul ku tahay?" "Waa macquule, u tag," buu ku yidhi. Axmed waxa uu tegay imaamkii masaajidka, waxa uu ku yidhi: "Niyon, warqadaas ayaa iga bixin yahay, gabadhaas ayaan guursanayey, shuruudda ayaa laygu xidhay, warqadda isii." Wuxuu ku yidhi: "Niyon, anu ma bixiyo waraaqad, dadkuna dar Ilaahay masaajid ugu tukadaane idhaa." Axmed waxuu sameeyey ayuu garan waayey. Kadib waxa uu la hadlay Riima, wuxuu ku yidhi: "Dee warqadii waan soo waayey, waxaan sameeyey ma garanaye, aabbaygala hadal." Waxaa ku tiri: "Niyon, warqadda soo raadi, dee anu aabbahay waxaan yidhahda ma garanaye." Kadib waxay muddo axwaashu saa ahaataba, ninkii Axmedna lagu adkeeyey, odayga ku yidhi: "Ilaa wa ilaa warqadaas waa inaad keentaa, haddii kale gabadhayda mustaxiil ayaad ka tahay." Kadib waxa uu go'aansaday Axmed oo soo jeediyey inay isla baxsadaan gabadha. Wuxuu ku yidhi: "Kuweyt baan ka tagno oo meel kale asu guursano." Riima laakiin waa ay ka diiday, waxayna ku tidhi: "Aabbahay macaan iyo sonkor iyo qadhaadh wax kasta waa uu leeyahay, haddii uu waxa igu maqlo waa uu iga dhimanaya ama waa ay saameynaysaa dee arrintaasi oo dhibaato ayuu wajahayaa." Dalabkii Axmed uu soo jeediyey ku yidhi Riima waa inaan isla baxsanaa, Riima waa ay ka diiday. Waxay tiri: "Taasi macquul maaha, anigu aabbahay waan jecelahay, isaga ka fasax qaado oo ku dheh yani gabadhaad ii guuri ilaaba ilaa." Axmed aabihii waa ku laabtay, waxa uu ku yidhi: "Awowga, dee anigu wax kale ma garanaye, gabadhaada igu darso." Waxa uu ku yidhi: "Niyowni, araggaaga iga qari haddii aanan shuruudda ka soo baxaynin. Teeda kale ninkaaga iskuma fiicnin balabadeeda," buu ku yidhi, "oo ilaa aad shuruudda ka soo baxdo oo dhammaystirto gabadhayda kuma siinayo." Kadib waxay axwaashta ahaataba, Riima mar kasta ula hadlo waxay ku tirahdaa: "Soo dhawow Axmed." Waa isla hadlaan. Axmed waxa uu Riima ku yidhi: "Intii jawigu caadi ka noqonayo, jacaylkeena yuuna nusqaamin, yuuna isbedelin, maalin maalmaha kale waan isgursan doonaa, ee wacadka ila sid oo haygu wacad furin." Riima waxa ay go'aan ku gaadhay inay wacadka weligeed aanay ku furin oy la qaado oo jacaylka dhankeeda kala wado. Laakiin axwaash waxay saa ahaataba waa ay adkaatay inay is arkaan. Axmed waxaa ku yidhi: "Inaan saaxiiban ayaa rabaa." Laakiin Riima waxay ku tiri: "Keliyata telefoonku maska la soo xiriiri karnaaye, isma arki karno, oo aabbahay ayaa i diiday oo wuxuu igu yidhi carbax oo dad ayuu i daba dhigay oo mar kasta waa layga warhayaa, markaa keliyata telefoonka ayaan kasoo wada hadlaynaa." Axwaash waxay saa ahaataba, Axmed wuxuu u tegay maxkamad agtooda, wuxuu ku yidhi: "Niyo, dhibaatadaas ayaa haysataa oo oday yaroo xaggan gala oon gabadh ka doontay ayaa gabadhii ii diiday, maxaan sameeyaa?" Markaa ninkii meesha fadhiya maxkamadda ayaa ku yidhi: "Balan hore ayaad gasheen?" "Waa maya." "Soo maaha, xal kale malhide, niyo iska barbara ninka intaasuu yacni kuusoo jilcaay, kuu dabcaayay, mar kasta ku niyo gabadhaadan u baahanahay." Sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Shaqaysanayo dee lacag fara badan soo saar, markaad lacag fiican yeelato Cidna kuma diidayso ee waad lacag baad noqonaysaa. Teeda kale wuxuu ku yidhi dadka isku dhow yihiin ee wanaagsan ee yacni lacagleyda ah ee magaca leh u dirtay si ay ugu tagaan oo ay ku yidhaahdaan, gabadha wiilkani waa wiil fiican ee gabadhaada sii dee, maxaa ka qaldan? Kadib sidii ayuu sameeyey oo waxa uu u diray odayaasha oo ku yidhi, "Niyoni iigu taga odaygaas oo ku dhig gabadhaada sii oo sidii garanaysin wiil fiican baan ahay." Odayaasha markii odayga u tageen ay ku yidhahdeen, "Warday gabadhaada wiilkan yacni muxtarimka, karaamada leh, sharafta leh, gabadhaada ku darso." Odaygii wuxuu yidhi, "Weligay ma siinayo, waayo aabihii ayaa nin xuna oo mukhaadaraadka isticmaala oo dhibaato fara badan dadka usoo geystay." Laakiin markii loo sheegay Axmed, Axmed waa u yaab. Wuxuu ku yidhi, "Anigu dembigayga taasi maaha, aabbahay wuxuu galay isaga ayay u taalaa, laakiin anigu wax shaqa uun ku leeyahay maaha ee seebaan saameyn isugu yeelan aniga iyo aabbahay, seebaan mushkilad isugu yeelanaa? Isaga wixii uu galay iyo wixii uu gudaba gooni ayuu yihiin, anigana waxay gooni ayay yihiin." Laakiin Riimaha beeta ma uu ku qani. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhayda la odhan maayo xaafadii xumayd ee mukhaadaraadka isticmaalaysay ayaan gabadhayda u guuriyey, ee calaa cashaa tima may kasoo baxaana, gabadhayda uma guurinay ninka ee iga wareejiya." Kadib waxay axwaasha ahaataba gabadhii Riimo ahaa isbedel weyn ayaa ku dhacay oo gebi ahaanba telefoonka waa ay ka qaban weyday, ama yacni xataa masajyadii u diri jiray ee subax wanaagsantii waa ay kasoo jawaabi weyday seenaba. Axmed waa u yaabay. Maalin maalmaha ka mid a Axmed waxaa u yimid saaxiibkii oo ku yidhi, "War miyaanad ogeyn coonow, gabadhii Riimo ahayd nin ayaa soo doonay oo arooskooda ayaa dhow?" Laakiin Axmed markiiba waa uu orday oo Riimo ayuu hortagay oo ku yidhi, "Malagu guursanay?" Waxay ku tidhi, "Yaa kuu sheegay?" "Ninkaas saaxiibkaya." "Haddaba ninkaasi been ayuu kuu sheegayaa, wax jirana ma jiraane, iga tag," bay ku tidhi, "waxba cidba ima guursanayseen." Waxay axwaashii joogu saaxaadaanba maalin maalmaha ka mid a Axmed waa ishayn kari waayey, wuxuuna u tegay Riima oo ku idhi, "Malaha imaba jeclidba, imaba rabtidba." Waxay ku tiri, "Ninkaaga riya ayaad ku nooshahay, labadeennu marbaas jeclayn, isguursanaynay, qadarka ayaa sukan diideen. Walaal, riyada ka bax oo noloshaada hore u soco. Hadduu aabeen suunka diiday, siduu suunkan diiday weeyaane, jawigaaga iyo axwaashaada meelo kale ula kac." Ninkii Axmed ah gurigii meeshii guri yacni hortooda ay ku hadlayeenoo guriga ayaa lagaga hordhaqaaqay oo lagaga tegay. Laakiin Axmed kama uusan hadhin ee maalin maalmaha kamid ah hooyadeed ayuu garaacay, Riimo hooyadeed, oo ku yidhi, "Maamo, waa aniga isku fiicnayna, gabadha Riimo way diidan tahay, bal ila hadal." Waxa ay ku tiri, "Riimo guurkeeda ayaa soo dhow oo bishan ayaa la guursanayaa, ee gabadhayda ka leexo, jawigeeda iyo axwaasheeda ka qaaatay. Teeda kale waxaan kuu sheegay," ayay ku tiri, "yaa weylag haddii aad meeshaas ku timaadin, diibta ku gaadhay adig ayaa isgaarsiiyey." Wuxuu jawigii axwaashu isbedelo oo yacni Axmed uu marooro dilaaco oo dhibaatada kusii saa'idaba. Waxa uu bilaabay inuu go'aansado maalinta arooska u dhacayo in uu tago. Maalinta aroosku dhacaya ayaa uu tegay, waa uu labistay jawiga iyo axwaasha oo yacni degan. Axmed waxa uu gacanta ku qaatay baskoolad oo waxa uu si tartiiba u dhex tegay arooskii. Kadib waxaa u dhowaaday gabadhii aroosada ahayd. Kadib xabadii ayuu kusoo taagay gabadhii aroosadii ahayd, halkii ayuu Axmed ku dilay. Axmed gabadhii uu jeclaa ee Riimo ahayd waa uu dilay, nafta ayuu kaga dhameeyey. Yacni markii uu xabadda ku dhiftay ma aysan dhiban oo dhaawac ayay noqotay. Buuqii iyo qayladii markay isku biireen, Axmed waa uu baxsaday, gabadhiina isbitaalka ayaa lala orday. Laakiin gabadhii markii isbitaalka la geeyey, yacni nololba laguma gaadhin oo halkii ayay ku dhimatay. Axmedna meel kale uma ordina, waxa uu tegay police stationka oo askarta ayuu isku dhiibay. Wuxuu ku yidhi, "Waniyo gabadhii jacaylkay ahayd ayaa usoo dhameeyey arooskeeda u tegey ee i xidha." Halkii ayaa lagu xidhay. Haddaba Axmed iyo Riima qisadooda halkaa ayay ku dhammaatay. Axmedna waxaa la geeyey maxkamadda, muddo kabacdina waxaa lagu xukumay dil. Laakiin isagu markuu meesha dhex joogay maxkamadda, haddii dil lagu xukumo iyo haddii aan lagu xukuminba ma uusan kala jeclayn, waayo ruuxdiisu markii hore ee yacni la guursaday Riima ayaa ay raacday oo noloshan gebi ahaanteedba waa uu soo gebagabeeyey. Naftiisana waxa uu u hibeeyey Riima oo way la dhimatay. Haddaba dhibaatadaas waxa ay ka dhacday aabbo dhaka adag iyo aabbo mukhaadara isticmaala. Labadaa qof haddiina iswaafaqi lahayn, odaygan dhakada adaglan hadduu wiilka odhan lahayn, "Bal qoshiya, aabiiba xumaa, isaguma xumeyne, gabadhaada si wax dhibaatay may dhacdeen." Haddii uu odaygan mukhaadaraadka isticmaalan iska dini lahaa mukhaadaraadka, odhan lahaa, "Yaa weylak, ilmahaaga dambe ayaa lagu caayi doonaa," ma uusan isticmaaleen. Haddaba qofna qof dembigiisa ma qaadee, war dadkan yoon isku faydiyo, isku guuriya. Waa mahadsantihiin. Subscribe noo saar pageka, follow iyo like noo saar. Amaana Allah.